Okay.
Alafu ripoti ya asubuhi ya kufungua container.
Is there any national media here ama ni ile ya Jua Kali?
We have KTN.
KTN?
Yeah, Standard.
Oh. Wako hapa?
Me and Ahmed are around. For Standard. So we'll give it. It's okay.
You give the clip?
Yeah.
Okay.
Axmed Maxamed Caato, barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, ayaa meel looga dhacay idaacadaha maxalliga ee ka howlgala ismaamulka Wajeer, xilli dhallinyarada wakiil wareedyada idaacadaha kale ah Star FM, Community Radio, Wajeer FM iyo Radio Somal ay duubayeen shir saxaafadeed uu bixinayay barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer oo looga hadlayay fatahaadaha ka dhacay qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer. Ayaa waxa uu barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ku tilmaamay dhallinyarada ka howlgala idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga ah. Waxa uuna idaacadahaasi ku tilmaamay waxaa loo yaqaano juwakaaliga ama dadka farsamooyinka gacanta ah sameeya, gaar ahaan kuwa biraha tumo. Shacabka magaalada Wajeer ayaa arrinkaasi wax laga xumaada ku tilmaamay, maadaama idaacadaha ay yihiin kuwa ay aadka ugu xiran yihiin kana helaan akhbaaraadka dalka iyo dibadda. Waxa ayna barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ugu baaqeen hadalka uu idaacadaha ugu gafay oo ah in idaacadaha ay yihiin waxa loo yaqaano juwakaaliga uu raaligelin deg deg ah ka bixiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Cabdifataax, gudoomiyaha suuq Mujinga. Waxaa aad iyo aad maarata arrin loogu xumaada ah inuu maarata nin dhammaalo oo mas-uul ah oo deputy governor ay dad soo doorteen inuu caayo oo maarata uu dhaha maarata idaacadaha Jua Kali. Idaacadaha xurmaday leeyihiin, waa idaacadaha maarata anaka international maarata idaacadahan waa maarata waa kuwa the local radio, kuwaas ayaa marka anaga noo maarata idaacada oo warbixinta informationka wax walba national BBC da haddaan rabno waa idaacadaha maarata localkaan dhegeysanaa. Laakiin inuu nin mas-uul maarata uu idaacadda maarata sharafteeda meel loogu dhaca oo waagii campaignki maarata oo idaacadahan unbaa maarata wax walba manifestogooda maarata wax walba maarata usoo shaacbixinayay, inuu maanta ku tilmaamo idaacada Jua Kali waa arrin aad iyo aad loogu xumaaday. Annaga haddaan reer aan nahay reer Wajeer, khaasatan maaragtay dadka waxgaradka haddii aan nahay, arrintaas waxaa maaragtay aan leenahay waa arrin aan cambaarayn hayna oon ka xunnahay, oon rabno maaragtay inuu ninka deputy governorha Caato inuu raaligelin ka bixiyo, uu press uu bixiyo, uu dhaha maaragtay idaacadaha haddii ay afka uu ka simbiraxoodo uu khaldamo uu dhaha maaragtay raali aliiga hada u dhaha maaragtay saasa maaragtay aan rabnaa. Mar dambena arrin noocaas yuu ku laabanin. Marna inuu maaragtay Wajeer uu dhaha maaragtay biyihii Panadol yaa nin hayla oo haddana Panadol kan lasii waaye, maaragtay waa laga fiican yahay. Wararka uu ku hadlayo mar walba maaragtay oo xunxun oo afkiisa kasoo yarayana waa inuu maaragtay ka fiirsado, uu ka feejignaado. Yaa marka saas ugu baahannahay raaligelin buuxdana ka soo bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa xalay idaacadaha waan dhegaysanaynay nin madaxa inuu dhaho idaacadaha waa Jua Kali. Taas iyo taas waan ka xunnaha, maadaama waxa waye haddaan nahna shicibka countiga Wajeer, idaacadaha annaga warka noo tagisaa. Anna idaacad hadday ahayn maanta ay ku yaalin magaalada Kenya idil, hadday idaacad ku yaalin wax kala socdo lama arkeen. Idaacadaha waa dadkay u shaqa, shicibkay u shaqaysaa. Dhibkii dhaco idaacad baa laga maqlaa, radiogaan dhegaysanaa. Waxaan u dhegaysanaa maanta waxaa maqlaysaa gabar baa la xoogay, maanta waxaa maqlaysaa baas baa gadoomay, maanta waxaa maqlaysaa maxay ahayd meeshaasaa biyo galay, maanta waxaa maqlaysaa maxay buunaha ku dhacay roob oo dhibkaasaa dhacay. Maxaa loo caynaya idaacadaha? Idaacadaha in la caayo waan ka xunnaha. Jua Kali ma idaacadaha dadka oo wariyaha la'aantood waa abaar. Dadka wariyaha in la caayo waan ka xunnaha, waan ka hor imaansannaha. Haddaan nahna maamooyinka ku nool countiga Wajeer, midaan ogolaanayna ma oho. Wari la'aantiis lama noolaadeen. Waxa warka noo soo tubina, waxa meel walba warka gaarsiina, meel walba waxa warka gaarsiinaya waa nimanka idaacadda. Idaacadda hadday shaqaynaynin, wallaahi bilaahi waxaan noqon lahayn dhagool, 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 dhagool. Maadaama hadda Mandheera wax ka dhacday, Gaarisa wax ka dhacday, yaa noo soo tubina? Idaacadda Wajeeraan dhegaysanayna, Wajeer FM aan dhegaysanayna, Community Radio aan dhegaysanayna, Soomaaliya aan dhegaysanayna, maxay ahayd Star FM aan dhegaysanayna. War idaacad la'aanteed waa abaar. Idaacadaha ayaa la aflagaadaynin, wariya la'aantood waa abaar. Waxaan leenahay wiilasha waryaha mid la cayn kara ma aho. Annaga shicib baan nahna. Dhibkii maanta nagu dhaco, hadda aniga aan kula hadlayaa roob baa gurigayga galay. Hadduu maanta idaacadda ahayn wax ii soo tawiye lama arkeen. Marka idaacadda waan ku noolnahee, idaacadaha yaa la aflagaadaynin. Jua Kalina lama dhaho idaacaddaha. Raaligelin in la bixiyaan ogolnaha. Raaligelin aan u baahana idaacadda in la raaligeliyo oo la dhaho waan gafee ka raalahaw.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.